Wasiirka Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Gaboobe ay weheliyeen gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille, duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Galmudug Maxamuud Guure Guuleed, taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug iyo saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta uga qayb galay magaalada Gaalkacyo munaasabad lagu maamuusayay 55 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta qaybta Galmudug ee gobolka Mudug Gaashaanle Dhexe Siciid Macalin Maxamed oo isagoo hambalyo u diray guud ahaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sidoo kale la sheegay in munaasabadani ay ka dhacayso Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb.
Si sharaf loo ku maray madaxdii gobolka iyo wasiiradii Galmudug iyo dhammaan waa wada joognaa iyo taliyayaashii ciidamada. Ilaahay baa ku mahadsan, ayagaa nagala qayb qaatay, ayagaa nala abaabulay. Hawl kaligeen aan qabanay ma ahan, Ilaahayna waa nala qabtay. Waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahay marka koowaad, marka labaadna sharafta iyo karaamada ciidankeenna iyo magaceennu uu soo gaaray.
Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Cabduqaadir Cabdille, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka dowlad goboleedka Galmudug, taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug Gaashaanle Dhexe Cali Muuse Maxamuud, saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska federaalka qaybtooda Galmudug, kuwa dhammaan hambalyo u diray ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sidoo kale la xusay in ciidanka asluubta qaybta Galmudug ay kaalin weyn ka qaateen arrimaha ammaanka iyo wax kastoo looga baahan yahay ciidamadu inay ka qabtaan magaalada Gaalkacyo.
Sanad guurada 55aad ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Ilaahay baa ku mahadsan, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Wasiirada, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, taliyaha asluubta, dhammaan saraakiisha kale, tababarayaasha ciidankan horey u soo saaray, ciidanka qiimaha badan, bahda saxaafadda, dhammaantiin aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Mar kale waxaan leeyahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed maalintoodii maanta farxadeed aan kala qayb galnay sanad guuradii 55aad aas-aaskii 1970-kii kadib ee maanta 55 jirsaday 22-ka bisha labaad 2025. Waxaan leenahay meel ay joogaanba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib ciidanka asluubta Soomaaliyeed, runtii ciidanka annaga si gooniya gobolka Mudug iyo Gaalkacyo markii la aas-aasay ciidanka horteena taagan, aan rabo inaan kaga mahad celiyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed mudane Mahad Cabdiraxmaan iyo abtigay Abti Siciid iyo dhammaan khayaartii ka shaqaysay ee booliiska iyo nabad sugidda iyo asluubta iyo ciidamada adeega ee kala duwan, ama military ha noqdeen ama ha noqdeen ciidan xasilin ama ha noqdeen daraawiish ama ciidamo kale ha noqdeen. Runtii ciidamada dhan waa u mahad celinaynaa si gooniya. Waxaan rabaa inaan ciidanka asluubta kaga mahad celiyo ciidanka markuu soo baxay ilaa maanta garab istaaggii amniga magaalada iyo shaqooyinka adagoo aan haynay ay nagu garab istaageen oo meel kasta runtii ciidan gacansiin weyn iyo akhlaaq weliba ciidanka nala shaqeynaya. Aad iyo aad baan rabaa abtii adiga iyo ciidanka asluubta aad baan ku mahad celinaya.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenka cadaaladda, maayarka magaalada Gaalkacyo, saraakiisha, maxaan ku idhaahdaa, ciidamada, saraakiil xigeenka iyo dableyda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subaha saxaafadda, bacdi salaan, waa sanad guuradii 55aad ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Hambalyadeeda ayaan u joognaa meeshan. Waxaan xaqiijinaynaa dhoolatus qurux badan si fiican loo soo agaasimay inay maanta ciidamada asluubta kusoo bandhigeen goobtan aan hadda taaganahay oo ah saldhigga labaad ee biliiska Soomaaliyeed ee Gaalkacyo. Waxaan qiraynaa sanad guuradaas in ay nacajab gelisay qaabkii loo soo agaasimay ciidankaas iyo isla jaanqaadkooda iyo habkii dhoolatuskooda. Waan ugu hambalyeynahayaa ciidanka asluubta meel walba ay joogaan sanad guuradooda 55aad. Sidoo kale waxaan u hambalyeynahayaa qeybta maantay Gaalkacyo joogto oo asluubta Soomaaliyeed, dhoolatuskii iyo diyaarintii lasoo diyaariyana waa u hambalyeynahayaa macalimiintooda iyo dableydaba haddii Ilaahay idmo.
Intaas kadib waxaan rabaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Shub, wuu u hiiliyey gobolkan, ciidankan buu u soo saaray. Asagana waxaan leenahay aad baad umahadsantaha taliye. Faan noolana fare kama qodno. Sidoo kale xabsiga Gaalkacyo waa qabyo, asagana waxaan rajaynaynaa in qabyada laga saaro. Culays badan ayay ku haysaa ciidanka biliiska saldhigyadooda maxaabiistu. Ayadana waxaan rajaynahayaa kolley wasiiradina waa joogaan, anaguna waa joognaa. Qayla ayaan maxaan ku idhahdaa diraynaa, cod dheer baan waxaan ku leenahay xabsiga inta ka dhiman hala dhammaystiro. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa arrimahan madaxweynaha dowladda Galmudug, oo ama xabsiga ha noqoto ama ha noqoto ciidanka asluubta ogolaashahooda iyo samayskooda, isagana aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Alxamdulilah, wasalli cala rasuul alkariim. Ilaahay baa mahad iskale halkaan nagu soo kulmiyey. Maantay waa sanad guuradii ciidanka asluubta. 1922-kii bishii labaad 1970-kii baa la aasaasay ciidanka asluubta. Wuxuu ciidamada kaga jiraa ciidanka saddexaad. Booliiskaa laga soocay. Dhammaan ciidamada Soomaaliyeed oo dhan waxay ka farcameen booliiska. Waxaanu hambalyeynaynaa sanad guurada asluubta Soomaaliyeed baan u hambalyeynaynaa saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dhammaan taliyaha asluubta. Waxaan ugu hambalyeynaynaa shaqadooda wanaagsan iyo sanad guuradooda ay aas-aasmeen, lagana faa'iiday, dalku ka faa'iiday. Waxay u xil saaran yihiin maxaabiista ilaalintooda iyo dhaqanka toosinta dhallaanka. Magaca asluub la yidhaahdo waa toosin maxaabiista iyo dhallaanka iyo farsamooyin gaar ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ciidanka asluubta iyo saraakiishiisa oo ugu sarreeyo taliyaha ciidanka asluubta, ninka la yidhaahdo Mahad Cabdiraxmaan.
Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto baahiyaha hadda jira oo xagga aan leenahay waxay ka dhiman yihiin Galmudug dhexdeeda. Waxa weeye xabsiga weyn oo qabyada ah, isagana hadda waxaan ognahay xaaladiisu meel fiican inay marayso, fayskii labaad insha Allah uu bilaaban doono. Markuu dhammaadana ay noqon doonto taliska ama xarunta uu ciidankan Galmudug uu degi doono oo maxaabiista la isugu geyn doono. Waxaan rabaa marka munaasabaddan anoo ka faa'iidaysanaya inaan hambalyo u diro ciidanka asluubta Soomaaliyeed, saraakiishooda, saraakiil xigeenka iyo dableyda iyo alifleyda iyo xaasaskooda, una mahad celino Generaal Mahad Cabdiraxmaan oo ciidankan horteeda taagan, isagu aasaaskiisa lahaa sida asluubta kaleba uu u diyaariyey. Waxaana u soo jeedinaynaa in maaragtay lasii kordhiyo. Kuma filna Galmudug ciidanka hadda haddii lahaydna Galmudug jooga. Sidoo kalena caasimadda Galmudug Dhuusamareeb ayay munaasabadanu ka dhacaysaa. Waa horumar wakti hadda ka horreeyey aan ka jirin, laakiin aanu Ilaahay uga mahadinayno. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa saraakiisha asluubta ee Galmudug oo taliya Siciid ugu horreeyo oo ayagu ciidankan gacanta ku hayay. Waxaan rajaynaynaa magaca asluub leeyahay wax oo sahlan maaha oo xabadka ciidankan ugu qoran: dhaqaalaynta maxaabiista, ilaalinta sharciga, inuu qofku yahay qofka ka turjumaya asluubta Soomaaliyeed, dadka ka turjumayaa. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Billah. Wasiir ku-xigeenka cadaaladda, guddoomiyaha gobolka, maayarka duqa magaalada, taliyaha asluubta, saraakiisha kale ee booliska, alifleyda iyo dableyda asluubta ee halkan taagan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay waa maalin weyn oo maalintii sanad guuradii asluubta Soomaaliyeed, ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee 55-ta sano ka soo wareegtay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Dhammaan saraakiisha asluubta, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo xasiskooda, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa taliyaha ciidanka asluubta, Taliya Mahad, oo maantay farxaddan halkan aan la qaadanayna ciidanka suurtageliyey. Si guud Galmudug maantay dabaaldega ciidanka asluubta, hadday noqoto Gaalkacyo, hadday noqoto Dhuusamareeb, dhammaan si farxad leh ayay ku dabaaldegeen kuna mareen gaardis iyo muxuu ahaa dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka asluubta ee halkaan ku mareen. Sidoo kalena Dhuusamareeb ay ku mareen. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Muddadaas dheer ee ciidanka asluubtu ay shaqaynayeen, 55-ta sano ah, ciidanka asluubta Soomaaliya ahaan markii la yidhaha asluub, waxay dareemayaan Soomaalidu, yacni kelimadda asluub la yidhaahdo micno weyn baa ku sugan, micno weyn baa ku sugan oo ah yacni in ay kalsooni gelinayso qofka asluubta ah inuu yahay qof dadka kale ka duwan, hadday noqoto naxariista, hadday noqoto tacaadufka, hadday noqoto adeega oo adeega maxaabiista, hadday noqoto adeega dhallaanka iyo muxuu ahaa dadka u baahan sharciga. Dhammaantiin aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay sanad guuro wacan. Waxaan rajaynayaa haddii aan la idmo idinkoo intaan ka tiro badan, ka taya badan, ka qalabaysan inaan sanadkan sanadkiisa kale aan ku gaarno insha Allahu, oo aan ku marno gaadakacayaarka iyo tababarka aan ku marno iyo gaardiska aan ku marno haddii Ilahay yidhaha. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Maantay waa 22-ka February, waa sanad guuradiinnii 55aad. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.